Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar ugu baxay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen dibadbax rabshado wata oo lagaga soo horjeedo imaantinka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku imaan lahaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Hase ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar rasmiya ugu baxay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo geesta kale maalinimadii shalay ahayd dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku dhaleeceeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu mas-uul ka yahay waxa ka dhacay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si adag uga hadleen arrintaasi, tilmaameenna in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tiraba dhowr jeer u geystay dhibaato dadka gobolka Sanaag. Xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka hadlay arrintaasi ayaa tilmaamay in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedka Puntland ku eedeeyey in ay xadgudub ka wado gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaad indhaha ka qarsatay maamulka Waqooyi Bari. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Puntland, walaalayaalow, laba maamul oo darisaynu nahay, dad xigta ah baynu nahay, dad in badan wax wadaaga baynu nahay, wayna jiri doonaa, waana wada joogi doonaa. Dastuurka federaalku maamul goboleedku buu ogol yahay, waanuna samaynay maamul goboleedkii, waana nagu ayideen. Inii qaban mayno waxa Siciid Cabdulaahi Deni qabo. Ragga baroorta walaalahood iyo gabdhahooda masabyada ku raadsanayow, taariikhdu meel bay inii ku qoran tahay.
Siciid Cabdulaahi Deniyow, deegaankaasi haddaad isku soo sawirtaay kaa dhigi mayso inaad xildhibaanadooda ku hesho.
SSC dee waa la oran jiray oo Maakhir iyo SSC way midoobeen.
Halka maanta waxaanu joognaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaanu u soo istaagnay runtii arrin ilaa xalay ilaa maanta ka dhacaysay ilaa shalay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, dhibaatadaas oo runtii dad shacab ah loogu geystay dhib aada u fara badan loogu geystay. Haddaanu nahay xildhibaanadii deegaankaas matelayay ee maamulka Waqooyi Bari, waanu cambaaraynaynaa, aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay, haddii dadku ay muujiyeen rabitaankooda oo ay diidmadooda muujiyeen in madaxweyne Deni uu deegaankaasi uu tago, in madaxweyne Deni uu ciidamo ku daabulo oo xoog dadkii ula tago, waxay muujinaysaa cawaaqib xumada ama waxa uu deegaankaas ninkaa la yidhahdo madaxweyne Deni uu la damacsan yahay. Xoog dad laguma caburiyo, laguma haysan karo, waxa aysan rabinna lagagama khasbi karo. Maanta waxaa dhacay in gabdho la jirdilo, waxaa dhacday in waxa weeye mataqaanaa ganacsigii magaalada la kala xidho, waxaa dhacday in dad xabsiya laga buuxiyo. Ayaamahan o dhan arrintaasi way socotay. Runtii deegaankaas dadka ku nool ama degmada Badhanta ku nool aad bay u mahadsan yihin. Runtii waxay muujiyeen rabitaankooda, muujiyeen, waxay muujiyeen diidmadooda ah in Deni oo dhibaatooyin fara badan deegaanka markii horeba ka geystay uu maanta booqasho ku yimaado. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, beesha caalamka, hay-adaha xaquuqul insaanka, dhammaan waxaan leenahay waxa weye waxa inay isha ku hayaan waxaa Siciid Cabdullahi Deni deegaanka uu ka wado beryahan oo cagajuglaynta leh, oo waxa weeye mataqaanaa leh jirdilka leh, oo xabsiga leh, oo ganacsigii deegaanka xataa lagu caburiyey, oo ammaan darra leh. Aad baan u cambaaranaynaa, waana kasoo horjeedna. Waxaan leenahay waa la iskula xisaabtami doonaa. Maanta haddii aan xisaabi jirin, laakiin mar un baa la iskula xisaabtami doonaa. Arrintaasi runtii waa arrintana soo kicisay inaanu ka hadalno, maadaama dadkii deegaanka matelaya aan noqono, aan u sheegno adduunka, aan u sheegno Soomaali, aan u sheegno in madaxweyne Deni uu dad aan rabin isku khasbayo. Waxaa la sheegaya in dad lasoo daadguraynayo kadib markii dadka deegaanku diideen inay soo dhaweeyaan madaxweynaha, oo dad meelo kale laga keenayo, laleeyahay waxa weeye dadka reer Barmeed loo ekaysiin doono, oo laleeyahay dadkaasaa la keeni doonaa, oo laleeyahay ha soo dhaweeyaan, gawaari lagu soo guri doono degmooyin kale. Arrintaasi runtii waxa weeye arrin fashil ah. Arrintaasi waxa weeye arrin muujinaysa cadaawadda uu Saciid Cabdullahi Deni deegaanka u qabo. Horey buu dhibaatooyin fara badan uga geystay oo caaqiladoodii dhibaato ugu geystay, horey buu horumarkii uga xanibay, horey buu u sheegay xataa in dadkaasi qaxoo dadkii ka soo qaxay degmada Cerigaabo inaysan isagoo qusayn. Xalay bay ahayd ugu dambeysay uu lahaa Somaliland baanu heshiis kula galnay inay gobolka Sanaag aanu isla maamulo. Xalay bay ahayd heshiis amni baan la galnay uu lahaa, mid siyaasadeed baanu kula jirnaa, mid doorashaanu kula jirnaa. Waxaanu adduunka u sheegaynaa deegaankaasi wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag, dastuuriyan maamulka Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay. Siciid Cabdullaahi Deniyow, deegaankaasi haddaad isku soo sawirtaay kaa dhigi mayso inaad xildhibaanadooda ku hesho. Soomaalina waa og tahay, adduunkuna waa og yahay, madaxda Soomaaliyeed ee federaalkuna way og yihiin in deegaankaasi ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, xildhibaanadooduna ay mari doonaan meesha xildhibaanada kale Waqooyi Bari maraan. Marka Jirdilkaa iyo dhibaatada iyo caburintaasi arrimo siyaasadeed iyo doorasho midna kaa anfici mayso baan leenahay. Wada dhalashada dadka, isdhexmarkooda iyo amnigooda khalkhal ha gelin baan leenahay. Dadkana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, waa idinku hambalyeynaynaa inaad dareenkiina muujiseen, waana idinku garab taaganna. Waxaan leenahay dareenka la muujiyaayo waa xadaarad weeye, laakiin in qori lagala hor istaagaaye taasaa jabhadnimo ah. Arrintaas waxaan leenahay waa arrinta aanu ka soo horjeedno, aan halka u nimi, aanu cambaarayno, aanu Soomaali iyo caalamka intaba u sheegayno. Haddaan nahay xildhibaanadii Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari, aan leenahay inta u sheegayno waxa weeye in lala socdo arrintaas oo isha lagu hayo. Waxaa cawaaqib xumada ka dhashana waa cawaaqib xumo hadhow cidda qaadatay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto wey.
Oo la ah dadkaa dareenkooda la qabna. Waxaanu ognahay ilaa xalay waxaa ka socday Baran, waxaanu ognahay shirkii Garowe ka dhacay, waxaanu ognahay dhagarta dadka yaga loo soo maleegayo oo looga soo maleegayo maamul aanu deris nahay oo aanu kala gurannay oo aanu mar hore kala baxnay oo adduun weynahana laga og yahay, United Nationkii Qaramada Midoobeyna og yihiin, calankiisuna iyo nidaamkiisa iyo xeerarkiisuna yaalin institutionada caalamka, in dadkoodii lagu khasbo annaga ayaad naga tirsantihiinoo khasab ah, khasab meelna kama shaqayso. Dadka yagu waxay la dareenkooday muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waanu inu ku metelnaa. Waxaanu leenahay ragga baroorta walaalahood iyo gabdhahooda masabyada ku raadsanayow, taariikhdu meel bay inay ku qoran tahay. Waxaan la hadlayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidow, Puntland dhammaystiran baa laguu dhiibay. Puntland waad kala furfurtay, gurigiinni iyo xaafadiisii xaafaddiinnimaad ahayn. Maamul goboleedka Waqooyi Bari baa la sameeyey. Iliidka iyo waxgaradka reer Puntland halkanay yimaadeen, raggii kugu matelay isinimada iyo masabka iyo xilalkaba halkay joogeen. Waxaad indhaha ka qarsatay maamulka Waqooyi Bari. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Puntland, walaalayaalow, laba maamul oo derisaynu nahay, dad xigta ah baynu nahay, dad in badan wax wadaaga baynu nahay, wayna jiri doonaa, waana wada joogi doonaa. Dastuurka federaalku maamul goboleedku buu ogol yahay, waanuna samaynay maamul goboleedkii, waana nagu ayideen. Inii qaban mayno waxa Siciid Cabdulaahi Deni qabo, laakiinse inaad gacmaha qabataan ayaanu ini faraynaa. Shirarka uu xalay qabtay Garowe ku qabtay oo kaga hadlayo leeyahay maamulkaas SSC, SSC dee waa la oran jiray oo Maakhir iyo SSC way midoobeen. Haddana xildhibaanadooda iyo siyaasadda cidda u matelaysa iyaga ayay dantooda u taallaa. Waxaanu leenahay oo aanu ka dareen qabnaa oo ka xunnahay hagardaamada aad Puntlandtii saddexda gobol ahayd aad ku haysid iluudkoodii iyo waxgaradkoodii. Waa lagu jeedaa, waana lagu daawanaya. Baranna waxa aad ka wadid kuuma suurtagelayaan. Ciidamada reer Sanaag, ragga saraakiishaa baan la hadlayaa, waxaad la dareen noqotaan dadkiina. Wax ini gaarayo aanu samcad iyo magac wanaag ahayni ma jiraan.